Magacaaga maxaa la dhahaa?
Farxiyo Kheyre, walaal.
Farxiiqeed yantar maa taa?
Maya. Hooyadaya.
Haa, adiga yaa taha?
Aniya?
Haa.
Ani Raxweyna ahay.
Haweenyaa ka taha?
Hadamo.
Haa, maasha Allah, hadamaa taha. Hadamana ma fiican wey, hadamo iyo Leesaan iyo Macalin Weyn iyo Jiroon iyo Xariin iyo Gelad iyo Ceelaay. Kow intaan sheeg programka habarta aan u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, see u aragtaa dadkan raxweynta ah oo qabiilada kala sheeganaya, see u aragtaa?
Wallaahi
Badanoo caanaa jiro.
Waa runtaa, laakiin ani Farxiyo ahaan dad badan oo Raxweyn ah qabiilo kala sheeganayo oo aan aqaano ma jiraan. Dabcan haddii ay jiraanna oo aad aragteenna, waxa ku kalifay waxay fiicnaan lahayd in ayaga la weydiiyo as a personal ahaan, laakiin si general ah haddaana sheego, dad badan way jiraan qabiiladooda ka tageen, not only Raxweyn, dad badan oo qabiilada kale oo Soomaalida ah oo qabiilo kala sheegtaba waa ay jiraan. Ta bilowday in dabcan as a family ahaana history wiilkan oo aan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawrar uu wiil ka maqan yahay, in wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday, in wixii sanado badan ay kasoo wareegato waqtiga uu isguraba, in 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. In 2021kii aan xasuustaa waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, in waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kamid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, in maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. In the reason uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, problemyo badanaa wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay-adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo wacaya uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay, in dabcan wiilkana uu maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. In wuxuuna dhahay hooyada qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. In waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. In tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay aa la xiriirtay maalin maalmaha kamid ah soo social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ay u bilowday, block u saaray. Ina as ee Farxiyo ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan. Ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo blockgaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro. In gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay, ilmaha ay dhashay mostly way isku egyihiin wiilka, iyo calaamada ay
Daahir, ma kuu deganaa anaka dhan labadiina?
Maya, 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 maya.
Haye.
Maya, soo.
Iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani Farxi ahaan waan waraystay the reasonka uu farta uga go-ay, waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeeda uu jiqaayo oo aad u yaryahay inuu nabar ka soo baxay farta, taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay. Iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay 2021 iyo up to now baadigoobkii wiilkii waa lagula jiray, waa la xiriiriyey. Marka report fiican waa uu kasoo bixi waayey, taasaana cause garaysay markii ugu dambeysay inaan maxkamadda aan imaano, haddii ay wax ka qaban karto in wax laga qabto. In arinta kale oo jirto oo xusida mudanna waxa ay tahay Ina dadkii lala xiriiray qaarkood waxay bilaabeen sheekooyinka inay ka gaabsadaan. Marka tuhunayna gelisay in la dhahay oo kale wixii jira, Allahu aclam, kuma dambaabi karno, laakiin tuhun ah in la dhahay afaarihayga ka baxa, something like that. Marka maamadii ugu dambeyntii waxay go'aansatay, anoo bushgarays badan familka kala kulmaaya, in sidaas aan ku imaano maxkamadda.
Okay. Waxaa dhacday maamada wax dad laga socda waxay la soo xiriireen Baro Xarfo. Waxay isu sheegtay inay tahay hooyada dhashay AJ. Baro Xarfo wuxuu la tegey qolka Saciid laba nin, waa xasuustaa. Waa lala degay, waxaa lagu yidhi arrintan hoos u dhig Baro Xarfo. Codkay ma la maqlayaa?
Anaa lisoo wacaya.
Haa, waa lagu maqlaa.
Baro Xarfo hoos u dhigaa lagu yidhi. Marka kiiskaas kiis la gaabiyey oo hoos loo dhigay oo ahay, ma fahamte? Laakiin anigu markaa informationkan helay, ani horta ma ogin qofka laga hadlaayo, laakiin maamada wejigeedu ma fahmi waaye, laakiin waa daawada videogeeda ay hadlaysay shalay. Qof kale ila ahayd markay tiri AJ Xasan Fari hooyadiisaan ah dhag way igu soo dhacday wixii hor yimid. Markaan sii baaray xalay waa helay Darsan videoga, Darsan waa helay, Darsan Ilintirna waa helay, labadiba waa helay video. Waxaa kaloo aan xasuustay intaan TikTok la gelin ka hor Xasan Faray Facebook wuxuu ka sheegay jiray dadka kala lumay qisooyinkooda, inuu lumay, in dad oo Daarooda ay gacan qabteen isku qabiil ahayn, dad Majeerteen oo waxba isku ahayn ay wax siiyeen. Fiidiyoyaasha waa la heli karaa. Calaamadii kale farta idan sidoo kale dhiig ahaan ninkaa markaa fiiriso iyo dhaqan ahaan inuusan Majeerteen ahayn waa cadda. Waxaa kaloo sameeyaa siyaasad ahaan marka la fiirsado, wuxuu dhahaa aniga haddii Majeerteen wax laga sheega wax iga gala ma leh. Wuxuu kaloo leeyahay video aan shidaatay gabar Majeerteena ayaa i caawisay, hadday ugu qabiil ahaan lahayd waxaan ka dhahay qabiilna wax ku siihe, laakiin anoo 40 jir oo lumay gabar Majeerteenahay caawisay uu leeyahay oo reer Puntland dadkaasuu leeyahay, reer Puntland dhahayo dad fiican waay. Marka kiiska wuu cad yahay. Haddaba maadaama qof aqoon-yahan oo agta markaa hadlaysid, maxay kula tahay sababaha uu u diidan yahay inuu hooyadii sheegto? Adaan kugu soo celiyey, anaa kadib ku sharaxayo anna waxay ila tahay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan aqliga saliimka ah, 9 sano qof lumay no, maybe inuusan keligiis uusan korin, uu dad la koray, ama si un ha dhumo oo dadkaasi kale ha u helaan, ama dad uu la soo korayo ino si un u caawinayo ha noqoto. Waxaan dareemayaa ani in culeysyo badan ay iska jiri karaan horta. Mali maqla?
Haa.
Sorry, dad ay atrabti gareynaya, ma igu soo celin kartaa su-aasha?
Maxay kula tahay ninkan inuu hooyadii marka qof wiil hooyadii arkay isagoo og inuu lumay, isagoo hooyadii hadda kahor ku yidhi hooyadii aabahe waa dhinteena dhahay, hadda uu nin weyn yahay oo shaqaysan karo, sababta oo u diidan yahay?
Ani farxi ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa. Marka maamada waxay igu soo koobtay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa kasoo wareegatay, almost ma hadda waxaa waay 40 aan meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen, sidii uu kusoo koray dadkii uu la soo koray, ama maadaama wadan horumarsan uu jiro, some informationkiisa ka mid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay marka uu soo koray. Dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagala agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquulgal ah. Marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn haddii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arrintaana ay ku caddaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eg waalidiintiisa uu ka maqnaa.
Meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn, inkastoo waraysi uu bixiyey aan dhegaysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay. Ani marka waxaan isweydiiyey, 2 sano ka hor haddii videogan uu daawaday, haddii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa uu baadigoob ama si un uu maskaxda ugu hayo, why follow up uu usoo sameyn waaye? Ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV, wuxuu dhihi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weynaa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani. Marka muhiimadda waalidka inuu asaga helo asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay maamada maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay hooyo iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto, sababtoo ah problemyo sanado badan soo socday maamada ay lasoo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da-deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto aan qaraabanahay, isku da yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da-a isma dhehaysid, ugu yaraan 20 sano da-aha u dhexeyso. Waa un daruufta, hurdo la-aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekeysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka marka ay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemeen. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawir siin karo. Marka maamo maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin.
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe.
Wasiir Xaseelay.
Oo caan ah.
Oo caana ah, walaalkeeda.
Absolutely. Aa, walaalkeed ah. Ina dad badan oo caana ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ii sheekay, xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idris, Maxamed Xasan Idris.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo family ah maanta.
Idrisaan nahayba halkan Meesha Holland aan deganahay anigu weli shaqayn jiray, saaxiibana waana shalay xitaa ila hadlayo.
Ah, waxyar ka hor waxaa wada hadlayna xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oona markaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahnay.
Maamada qoys badan ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay maamada qoys badan ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fadhiisato lacaga yaryar ama wax yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, haddana tuhun uu jiro, dareen waalidnimo uu jiro, waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanceyso. Inteena maanta awoodda leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan. Marka ino maxaa la sameyn karaa? Maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta ino anagoo wada adeegsanayna awoodeena kala duwan? Ina waxaa lasoo hadal qaaday maamadu ino waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxaa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka, dabcan way dhegeysanaysay. Xalay wuu hadlay, maanta oo dhan social media uu haystay, YouTubeyadoo ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tiri ino wax kasta waan u jeedaa, waxaan rajayn doonaa, ay tiri, xaqaygii inuu soo baxo, in wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u haytiri inaan tago.
Wixii igu soo xukmiyana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Khayr Allah ku si fiican wax noogu sharaxday oon fahmi karo.